Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam xabaayibi, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkayga Asma Qurux iyo Warmasxaawisaytiin. Xaaladiin caafimaad? Alxamdulilah, anoo idin fiicanahay. Mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Hadday tahay markuu ugu horeysay channelka soo baxay, waxaan ka cabsanaynaa channelka subscribe saarto, like, share, comment waa xagiina. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga, meel walbaa joogtaan, waa idin salaamo. Waxay idin tahay idin wanaagsanaato, waa idin wacnaato. Iisoo dhadhawaada. Asma oo maqneed haddana soo laabatay, karaali naqda guys, waa iska mashquulay, ciyaalkii iga xanuunsadeen, alxamdulilah. Haddana waa kaasa, waan soo laabtay. Sidoo kale ani xitaa waa iska xanuunsaday, hergabaa igu dhacay. Marka waxaan dhahay bal sug, markaa caafimaadid asxaabtaada muuqaal u geli. Marka karaali naqda guys, aad iyo aad ayaa mahadsantihiin intay soo raadisay. Jasaakumullahu kheyr. Meel walbaa joogtaan, waxaa idin leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo oo ha idin xifdiyo. Iisoo dhawaad walaalay qaaligaan jeclahay. Maanta muuqaalkeena muuqaal kale wuu ka duwan yahay. Ani hadda ma rabin inaa YouTube-ka kusoo yani inaa hadda muuqaal soo geliyo ma rabin, like 3 beri kadib meelahaas ayaa islahaa muuqaal guys u geli asxaabtaada. Gabadheyda iga xanuunsan, horta igu soo duceeya, Ilaahay ha ii caafiyo. Tan kale anigana sidoo kale hergabaa i haayay. Marka gabar abaaya ila soo hadashay oo tala rabto. Muuqaalkeena maanta dhaqaale ma ahan guys, insha Allah isku share gareeya. Abaayadan tale rabtaa, tala soo siiya. Aad iyo aad ayaa mahadsantiin walaalay qaaligaan jeclahay. Asma way idinka caajistay, bal soo daceeya. Ma garateen, YouTube-ka dhan culeys ayaa iga saaran, ma garanayo wallaahi. Hore waan jeclaa, laakiin hadda YouTube-ka dhan culeys ayaa iga saaran. Bal insha Allah faatixada soo mara, waan soo laaba doonaa insha Allah. Channelkii kale aan furayna waa kaasaa, markaa asigana halkaana soo saaraya oo dhaqsada idin dhahay inoogu tuura 1000 xitaa insha Allah. Sidoo kale asina qisooyin waa inoo hayaa. Gabar abaayo xitaa ila soo hadashay, ayadana talay rabtaa. Marka channelkaas ayaan soo dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Kan hadda abaayadan talada isoo weydiisatay oo anigana u jawaabay, adinkana insha Allah ra'yigiina ka dhiibta. Oo waxay dhahdaa tiimkan waan ku qanacsanahay, taladooda waan rabaa. Tiimkaaga maasha Allah maskaxdooda iyo talada ee dadka siiyaan aad iyo aad ayaa uga helay, ayay dhahday. Abaayadan channelkeenay ku xiran tahay, insha Allah way akhrisan doontaa commenti walba aa soo bixisaan. Marka waa kaasaa walaalay qaaligaan jeclahay, naftaada talo aasiileed, abaayadana taladaas siiya. Waa walaashiina, waa gabar Soomaaliyeed. Abaayadan waxay dhahday yaraanteeda Soomaaliya ku dhalanay dhammaanteenaba, aniga walaalaheydeen. Hadda walaalaheyga waxay dhahday waa soo baxnay, Yemenaa imaanay, Yemen ayaan ku guursaday. Walaalahey dhammaan waxay kala aadeen Canada iyo Mareykan. Ani iyo hooyadeeda iyo laba kale oo walaalahey ayaa Yemen ku harnay dhahday. Inta kale way iska baxeen oo halkaas iyo Canada iyo Mareykan ayay kala galeenay dhahday. Aniga waxay dhahday Yemen ayaa iska joogay, Yemen ayaan ku guursaday, nin Yemen ah ayaan guursaday dhahday, oo Soomaali ahayniya oo Yemen ah ayaan guursaday dhahday. Alxamdulilah, waxay dhahday saddex caruur ayaa u dhalay ninkii. Waxay dhahday ka horta markaa isguursanayn wuu wanaagsanaa, nin fiican oo ahaa, wixii oo soo helo, yacni nin gacan furan oo maasha Allah oo qayli badneynin oo dhib badneynin oo yacni dad dileynin ayuu ahaa. Familkeyga ayaa marna aadi jiray gurigooda, marna gurigey ayaa joogi jiray. Markaan dhalay oo kale guriga hooyaday ayaa kusoo dhali jiray dhahday abaayadan. Kadib waxay dhahday waxaa dhacday markaa da-dii labaad aa dhalay, mid saddexaad uurkiis aa qaaday, ayaa ninkii weji kaloo lasoo baxayay. Aniga hadda inaa dhashid diyaar uma ahaynin, uur maxaa u qaaday? Yacni inaa hadda dhashid ilmo kale diyaar uma ahaynin, labadan inaa korinaa rabnay, like hadda uur kale maxaa u qaaday? Ninkii qayliya dhahday, gacan adeegoo bilaabay, sidii hore ma ahay, si ka daran ayuu naqday. Lacagtii hore oo bixin jiray like wuu yareeyey dhahday, wixii dhan hore kirada iyo wixii markuu dhiibay dhahday, raashinka waxa dhan lacag ayuu isii jiray oo ani ii qaas ah, anigan hooyaday kaxaysan jiray, dahab ayaa kusoo gadan jiray dhahday. Hadda wixii dhan wuu joojiyey dhahday. Raashinkii wuxuu usoo adeegayay dhahday labo labo kiilo. Waa hore waxay dhahday raashinka dhan guriga soo dhigi jiray, khudaarta, hilibka, chickenka, waxa dhan ay dhahday. Ama hadda waxay dhahday labo labo kiilo, yacni labo labo kiilo qariib maaho, yacni la yaab waay soomaa. Marka baayadan waxay dhahday kaas waa ugu dulqaadanayay oo yacni wax dhibaato ah ma ugu jeedin. Waxaa islahaa dhib malahan, berida asaasoo hagaagi doono, sidaan si ka qurux badan wuu noqon doonaa, hore buu ahaa jiray adi.
Marmarsiya u keenay dhahda, ma garatay? Marka ninkii waxay dhahday sidoo rabaan, haddana wuxuu keenay inuu guriga kasoo dhaxo. Habeen wuu imaanaya, habeen ma imaanayo. Markaa dhaho, halkee jirtay, maxaa kaa galay, naa ma ila hadali kartid, haaba ila hadlinba, wejigaagaa idhibooyo. Teleefoonka wuu dansanaya dhahday, block-gooba i saaraya markuu rabo, markuu maskaxdiis ka maagan block wuu iga qaadaya. Ka sheekeeya. Hooyada u sheegay dhahday. Marka hooyada waxay dhahday, may, iska daa, iska sabar, berito sida hore ahaaye hadda si ka daran ayuu lasoo baxay, waa ujeednaa, laakiin dhib ma lahan, wanaagii hore oo samey jiray hadaa lagu qaadanaya, laga yaaba ina stress iyo fara badan waxyaabaas ina iska haysto. Marka dhib ma lahan, iska fiiri, iska tijaabo, waxaasay ugu dheheen. Adi sidaas iyo buuqaas iyo rafaad dheer kadib cunugeygaa dhalay dhahday. Alxamdulilah, ciyaalka saddex ay ii naqdeen, labadii yaryareed iyo halka hadda aa dhalay. Ninkii waxay dhahday aa dhalay isbitaalkii aa ku dhalay ima soo booqan, xitaa xanuunka i qabtay hooyada iyo walaalaya i kaxeeyeen, iima imaanay dhahday. Gurigaa lii keenay, wuu iska maqan yahay, wuu soo dhaxay. Waa la wacay, xaaskaaga way dhashay? Haa, hay hay. Xitaa maxay dhashay ma jirto, xaalkeeda ka waran ma jirto, wuu maqan yahay. Hayebo. Kadib waxay dhahday hooyada way yaabtay, naaninka maxaa ku dhacay, naaninka maxaa bedelay, way yaabtay dhahday. Adiga wax walba ahaado, mar walba hooyaday ayaa ninkii mar walba markaa isku dhacno ayada ayaa yacni mar walba ideji jirtay, oo dhibaato walba wax walba markaa dareemo hooyaday ideji jirtay dhahday. Hooyaday way geeriyootay dhahday, Allah u naxariisto hooyadeeda. Waxay dhahday kadib xanuun fara badanaa ka qaaday dhahday geerida hooyadee, ninkii isbedelay, yacni ani dhanay dhahday depression ayaa igu dhacay, talo meel aa ka bilaabanaya ma lahan. Like hadda waxaan rabaa go-aan inaan qaataa rabaa, hadda maxaa ila tali leedahay? Marka ninkan waxay dhahday Yemen oo u dhashtay dhahday, wuxuu i dhahay haddaan ku furo ciyaalkeygana waan kaa reebanayaa, haddaa bixaysid ciyaalkeyga wadanka ma kala bixi kartid, dhibaato fara badan ayaa i haysato, waxaan ku sabari karana meesha ma yaalo, waan dulqaatay, waan sabray, saddex ilmaa ku dhalay, intaan kadib dulqaad kale ma hayay dhahday. Marka maxaan sameeyaa? Hore xitaa dahab oo ii gaday dhahday, dahabkii oo ii gatay woo iga sii gatay. Wuxuu i dhahaa mar walba dukaanaa ku furanaynaa, dhib ma lahan, guryaa ku gadanaynaa, keen lacagta anaa noo haynayo, intay ka dhacday. Markaa weydiiyan waxay dhahday dhib ma lahan, lacagta way gashay, markaa shaqaysto anaa kiskis kuu soo gudaa, soo ninkaaga ma ihi, laba qof isqabto waxba may kala gutaan, adi waxyaabahaas marmarsiyo ii keenaya dhahday. Hadda dahabaan haysanay dhahday, lacagaan haysanay dhahday, talo meelaa ka bilaabanaya ma lahan, Soomaaliya hadda u laabana haddaa dhaho xitaa qarash maystiyay dhahday. Maxaan sameeyaa? Ninkan wuu xumaaday, balwaduu bartay, dilaa kasoo horeeyo, aflagaadaa kasoo horeyso, ilmihiis ma daryeelayo oo anaga mana daryeelayo, maxaan sameeyaa? Talaa idinka rabaa team Asma Qurux. Abaayadan darteeda ayaa hadda muuqaalkan usoo geliyay mahe guys, inaa hadda muuqaal soo duubo xitaa diyaar uma ahayn, because gabadheeda yaraa iga xanuunsan, igu soo duceeyay inuu Ilaahay ii caafiyo. Marka sidaas awgeed wallahi inaa muuqaal soo duubo ma rabin, laakiin abaayadana hawaanba Asmaay please
oo igu dhahday teamkaaga la wadaag. Marka guys, insha Allah abaayadan tala soo siiya oo waa kaasaa idin dhahay, tala idinka rabtaa, dhibaato fara badana iska haysato, ciyaalkeyga lama bixi kariyay dhahday, wadankii haddaan aadayo qarash ma haysti, asigii haddii lasii noolaanayo inay dhahday abuse, rafaad badan iyo dhib badan ay dhahday. Walaalihiin waxay dhahday hooyadii maadaama meeshay ka baxday cid wax isku qabanaysa malahan, qof walboo kugu daawanaya ay dhahday. Anigina waxay dhahday wax xirfad ah ma lihi, wax meel ma dhigto. Marka waxay dhahday teamkaaga ayaa talo ka rabaa, anigana waan lasoo hadlay, insha Allah idinkana waa kaasaaye taladiina kasoo dhiibta. Qof walboo dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Waxaa ugu xun yacni wax walba ku sabar, laakiin aflagaadada iyo dilka aad iyo aad taasaa ugu xun sooma. Marka baayadan Ilaahay culeyska ka dulqaado. Gabdhaha ku orda guurka ajnabiga waa mida aan la yaabo aniga, sheekadan ku tusaale qaata guys. Marka insha Allah sheekooyin badanna way jirtaa, gabar kale abaayo ayadana sidoo kale sheekooyinkeeda waa hayaa. Marka insha Allah YouTube-ka kale ayaan soo dhigi doonaa hadduu Alle idmo. Marka hadda sheekooyinkeena noo bilaabo doono insha Allah, because dadkii siday iisoo wacaayeen way daaleen. Marka haddana insha Allah anigana waan soo laaban doonaa hadduu Alle idmo. Marka waa kaasaa walaalahay qaaligaan jeclahay, qisada maxaa kaala dhexbaxay? Yacni Maxaa yacni ka fahantay abaayadan? Waxay dhahday, Asmaa isma lahaynin nin ajaanibtan ayaa guursa doonta, laakiin calafkii ayaa jiray dhahday. Haddana ani asi waa isjeclaanay. Haddana waxay dhahday dhibaatadaas ayaa kala kulmay iyo rafaadkaas iyo dilkaas ayuu igu hayaa. Marka ma aqaano waxaan sameynaya, taladii dhana igu wareertay oo hadda qof aan la tashanay kale ma jirto. Waxaa isdhahay Asma tiimkeeda talo weydiiso, bal waxay ku dhahayaan iyo ra'yigooda. Insha Allah commentiga ayaa ka akhrisa doonaa ay dhahday. Marka abaayadan guys talo idinka rabtaa, talo soo siiya ayadana insha Allah dhibaatada Ilaahay ka dulqaado, iisoo duceeyay dhahday. Xirfad ma aqaaniyay dhahday, waxba meel ma dhiganin, dahabkii aa haystay asigiyaa ku dhameeyay, wax oo ii qabtay malahan, balwaduu bartay, lacag ma haysti. Hadda waan baxaya haddaan dhaho, waxba yacni maanta isku furan kara xitaa ma haysti. Ciyaalkii wuxuu taagan yahay haddaan kala tagnana waan kaa qaadanaya, haddaa bixaysid Soomaaliya aadaysidna go-aankaas aa qaadatan ciyaalkeyga waan kaa reebanaya. Yacni wadanka waxaa soo gashay oo taagan yahay adigoo eberkaaga ah, hadda eberkaaga ku laabanaysaa oo idha yidhaahday. Marka ma aqaano talo meelaa ka bilowdo. Waa lasii joogaya haddaa dhaan, malasii joogi kari oo dhibaatada oo igu hayo ayaa wax walba ka weynay dhahday. Korkeyga waxaan ahay dhahday qof yacni cadna ma ihi, kalarka maariimka waa aa ahay dhahday, chocolate-ka korkeyga dhahday meel kasto calaamad waayay dhahday. Marka deriskii way yaabeenay dhahday, oo naagihii deriska ahayn qaar waa Yemeni dhahday, qaarna waa Soomaali. Waxay ileeyihiinba na iskaga tagba meeshaan ama Yemen dhexdeeda shaqo ka raadso, guryaha la nadiifinayo meeshaas iska aad oo yacni meeshaas ka shaqeey, lacagta sidaas ku aruurso, Soomaaliya sidaas ku aad, ilmihiisna ma u dhaaf. Marka ma aqaanay dhahda, tala igu wareerta iyo waxaan sameynaya ma garanayo. Guys, tala idinka rabaayo, taladiina isoo siiya. Maanta haddaan ka tago, hal gabaraa ku jirta iyo waa laba wiil, saddex waay dhahda ilmahayga, laba wiil iyo hal gabar. Okay, haddaan ka tagay dhahday, ninkan nin ilmo celin kara ma ahan, gabadha iska daaya wiilashoona celi karin, yacni asigaaba naftiisa daryeel u baahan ay dhahday, ciyaalka muxuu yacni ku daryeelaabo? Marka waxaa ka baqaya ay dhahday ciyaalkii si qaldan loola dhaqmo ama dhibaato kale ee ku dhacdo. Zamanka hadda lagu jiro waa taqaanin soomaa. Marka ma aqaanay dhahda waxaan sameyn doono. Asigana wuxuuba taagan yahay wejigaaga idhib way, haddaa guriga iga tagtid xitaa waan kuu duceynayaa, iska baxuuba taagan yahayba. Marka asxaabteeda qaaliga ah, abaayada maxaa tala soo sii leedeen? Number one, dhibaatada haysato horta Allah ka dulqaado. Walaahi dhibaatadii way badatay. Midaan marka hadda qisadeed aa dhageysto mid kasii darana arkeysa. Marka walaalay qaaligan jecla, waa kaasa muuqaalka halkaana kusoo gabagabeynaya insha Allah. Qof walba iyo ra'yigiisa iyo fikradiisa. Bini-aadinka isku ra'yi manaano, isku fikradna manaano, isku dulqaadna manahno. Ayada hadii sidaan u dulqaadatay, abaayo kale laga yaabo dulqaadkan intaan naagtan ay dulqaadatay inaysan dulqaadan karin. Midaan hadda dhibaatada lagu haysto mid ka daran inay jirtaan laga yaabaa. Marka insha Allah qof walba iyo ra'yigiisa commentiga kasoo dhiibto. Abaayadana muxtaaj ayay idin tahay oo ra'yigiina ayay wada sugaysaa. Waa kaasaa. Marka darteed xitaa ayaa muuqaal usoo duubay, yacni YouTube-ka usoo geliyay. Ma rabin inaa hadda muuqaal aan soo geliy sidaa hore idinku sheegaba. Haddana waa kaasaa insha Allah, anigana waan soo laaban doonaa. Marka waa kaasaa walaalahay qaaligan jeclahay. Insha Allah waxay noqon doontaa sidaad usoo laabtay, waan argi doonaa insha Allah. Idinkana soo daceeyay, ma garateen walaalahay qaaligan jeclahay? Tan kale adinkiyaaba niyad jab igu rideenba, YouTube-kii ma dhaqaaqooyo, booskiisa ayuu taagan yahay guys. Hadda marka Ramadaanaba waa kanaa soo socdee, bal 8000 xitaa inagu tuura insha Allah, oo muuqaalada like-ta u badiya, sii share gareeya, abaayooyin badan ha ka faa'iidaan oo cashiro fara badan ha kala baxaan. Sidoo kale commentigiina waana muhiim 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 jiddan ah. Sii share gareeyana, subscribe haddaa nagu cusubtahay noo saar, like-tana adi waxba kaama dhibaysa, laakiin aniga faa'iido fara badan ayay igu jiraan muuqaalka inaa like ii saarto. Markaa saas u daawanaysidba muuqaalka xabadka like dhac ku sii. Allah ku barakay meel walbaa joogtaan. Waa kaasaa. Marka Asma hadda way soo laabatay, welcome back soo dhaha insha Allah guys. Waa kaasaa. Marka abaayadana please and please tala soo siiya gabadhan, talada ku wareersan. Gabadhan aad iyo aad ayuu stress ka muuqday markay ii sheegaysay, xitaa hadalkeed yacni marna way ciishoonaysay, marna yacni Dhibaatada ku dhacday iila hadlaysay. Marka waa kaasaa walaalay qaaligan jecla, Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, waa gabar walaasheena insha Allah. Marka waa kaasaa walaalay qaaligan jeclahay, muuqaalka xiganta ku kulmeynan waxaa idinka tegay sidaas nabadgelyo, fi amaanillah.